Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinka, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software.
Haddaba qaybtan waxaan ku baran doonaa fahanka physical connections ama isla xiriirka cablelada ee networka ay isticmaalaan ayaan ku arki doonaa si guud. Haddaba marka hore waxaa jira wax la yidhaahdo cableladu specification ay isticmaalaan. Mathalan haddaa aragtid 10 base 2, 10 base, waxaad maqli doontaa five, 10 base, waxyaabahaas aad arkaysaa. Marka yacni 10 iyo base iyo t saas oo kale mathalan. Marka tenka ugu horeeya x weeye, wuxuuna u taagan yahay speedka. Marka waa 10, yani 10 megabits bay ka dhigan tahay, ama 100 megabyte yani ama 1 GB. Oo hadda networka dambe oo casriga ah ilaa iyo 10 GB iyo yani GB bay isticmaalaa, 100 GB baa la isticmaalaa, xitaa 100 ka badan waa la isticmaalaa GB. Laakiin waaga hore waxa lagu awoodda 10 ayaa ugu badnayd, yani 10 megabit. Hadda 100 baa lasoo gaaray, 100 megabit. Hadda GB baa la isticmaalaa, GB gaas hadda la isticmaalaa, even kasii badan baa la isticmaalaa, oo hadda wax kasta baa la isticmaalaa maadaama fiber optic meesha uu soo galay. Haddaba xta ugu horeysa yani waa speedka, ama 10 megabit haada ama wax kale ha ahaado. Baseband oo b-daas aana waxay u taagan tahay baseband bay u taagan tahay. Marka yani basebandka yani hal carrier frequency ayaa la isticmaalaa, oo taas ayaa ka duweysa broadbandka. Waayahay, kaasoo broadbandka oo general loo isticmaalo marka la dirayo signalska analog ah. Marka analog signals waa sida kuwa waveska oo kale marka la dirayo oo saan oo kale ayaa la yidhahdaa analog. Waayahay, Y-daas waxay ka dhigan tahay the length of the transmission, yani intee in la eg ayuu transmissionkaasi ku gudbi karaa. Mathalan 500 miya, 500 oo mitir, 300 oo mitir, 400 oo mitir iyo ka badan intuu wax ku gudbin karo ayay ka dhigan tahay cable specificationkaas. Marka qaabkaas u shaqeynaya. Marka example ahaan hadda haddaan fiirsano kan oo kale waa 10 base T, yacni tdaas waa twisted yani cables oo badanaa waxay wax ku gudbiyaan 100 mitir bay wax ku gudbiyaan. Marka waa 10, waa 10 weeye. Hadda yani 100 base T baa jira, 100 base T oo twisted key steel ah ayaa jira oo 100 ku shaqeeya. Yani twisted pair hadda saan ognahay xargaha cablelada ee UTP ga ama STP ga 100 ayaa wax u gudbiyaan. Kuwan 10 base 5 ayaa iyaguna jira oo ilaa 500 gudbin kara, oo nooc ka mida coaxialka iyo nooc kale oo coaxial ka mid isna 200 oo mitir wax ku gudbin kara. Haddaba aan isla aragno noocyada kala duwan ee yani cablelada kala duwan. Waxaan ka bilaabaynaa haddaba cablekii ugu horreeyey ayaanu baranaynaa. Cablekan waxaa la yidhaahdaa ee network uu isticmaalo. Ogo, waxaan isbaranayno waa cablelada network uu ku wada xiriiro. Cableka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa fiber ama optical weeye, oo opticalkana wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo electromagnetic energy buu isticmaalaa, kaasoo ku socdaala waveka. Marka light ama layrka ayaa example u ah energyada noocaas oo kale ah. Markaasaa ogtihiin waveka waxyaabaha ku shaqeeya waa kuwa aan bini aadamku ishooda aysan arki karin. Sidaa darteed waxaa loo isticmaalaa yani inay xogta ay ku gudbiyaan. Fiberku ama optical fiberku wuxuu isticmaalaa kuwaas laftirkooda. Marka way ka duwan yihiin lightka, red lightka caadiga ah, oo kuwan waxa la yidhahdaa infrared lights. Waxaana tusaale ahaan ka mid ah remote control. Marka fiber optic wuxuu ku shaqeeyaa light ayuu isticmaalaa si uu u transmit gareeyo datada. Waayahay, waxaa jira laba nooc oo la isticmaalo oo ka mid ah fiber optica ama cablekaas. Marka kan koowaad waa single mode. Single modeku macnaha wuxuu u baahan yahay waddo dheer oo straight ah, toosan, ilaa 1 mayl ilaa iyo intuu rabo buu xog gudbin karaa. Marka connectionkiisu waa various, oo typeka de mathalan saan arkayna, mathalan waxaa saan ama arki doono UTP oo kale RJ45 uu ku shaqeeya connectionkiisu. Coaxialka oo kale oo asna ah nooc ka mida oo TVyadoo kale ay wax ku gudbiyaan, BNC buu isticmaalaa oo wax ku gudbiyaa, oo connectionkiisu waa BNC. Marka kan waa various, Bandwidthkiisuna waa mid aad u badan, waxaana loogu isticmaalaa marka waxyaabaha dhaardheer ama la adeegsanayo applicationska, yani muddo dheer meel loogu talagalay oo kale, yani inay shaqaysa baa loogu talagalay, ama wax kala fog oo kale marka la dhigayo laba mayl, laba juqraafi oo kala duwan wax lasoo gudbinayo ayaa loogu talagalay. Haddaba multimode ayaa jira oo asagoo ka duwan, 275 mitir wax ku gudbiya, ilaa iyo few miles kale, few miles buu gaari karaa. Sidoo kale kana waa isla meeshii. So kan wuxuu marka isticmaalaa waxa la yihahdo LED ama light emitting diodes, kuwaas oo technolojiyad ah oo ka yara raqiisan, oo taas oo macnaha laserska ka yara raqiisan tahay ama oo yara ka concern yar tahay xagga safetyga, yani laserka oo concernskeeda ayaa ka yar. Sidaa darteed datada yani ma meel fog ma gaari karo sida single modeka oo kale ma aha multimodku. Yani multimodku in ka yar oo 270 ilaa few mile weeye, laakiin kii saan ogeyn maylal tira badan ilaa iyo intii la rabo baa single modeka u isticmaalaa. Waayahay, nooca ugu caansan oo haddaba network caadiyan uu ku shaqeeyo, networka weliba local area markaan joogno, nooca ugu caansan oo adduunka dhan laga isticmaalo waa shielded twisted pair ama UTP oo qeybteeda kale ah oo isku nooc baa la yihahdaa, twisted pair baa laisku dhahaa. Marka twisted waxaa loo yiri sababtoo ah xarguhu waxay ka samaysan yihiin waa sideed xarig oo laba laba isku raacda, marka afar bay noqonayaan. Marka twist or shielded twisted pairkanu waa nooc resistant, yani wuxuu caabis wuxuu u leeyahay frequencyada radio kasoo baxaya, interferencega ama electromagnetic interferenceska kasoo baxaya radioda ama shucaha ka imaanaya radioda ayuu wuxuu u leeyahay inuu ka hortago oo iska dhiciyo, oo xogtii wuu gudbin karaa, interferencena kuma samayn karaa. Marka wuxuu isku halleeyaa wireska kala duwan ayuu isku halleeyaa si uu yani ugu dulqaato noiseska iyo interferencega yaryar oo kale. Wuxuu isticmaalaa wireska saas isugu dhegdhegan yihiin ayuu isticmaalaa, iyo sidoo kale shieldiga yacni uu isticmaalayo oo coverka ama dahaarka uu isticmaalayo. Marka kani waa nooc yaro qaali ah, lengthkiisuna waa ilaa iyo 100 oo UTP ga asaa ka yara qaalisan. Marka ilaa iyo 100 buu ku shaqeeyaa, 100 mitir ayuu gaari karaa. Waaya, marka siduu eegyahay waa sida tan. Marka waa kan, waa twisted pair, twisted saas u shaqeynaya. Waaya, marka unshielded twisted pair baa jira oo asna ka yara duwan kaas. Marka kan connectionkiisu wuxuu sidoo kale ku shaqeeyaa RJ45. Wuu ka yara raqiisan yahay kii hore, ilaa iyo 100 mitir buu gaari karaa, waana copperka yani mediaha ka samaysan oo maanta available-ka ugu dhaqsaha badan. Haddaba kan ayaa ah twisted unshielded twisted pairka ayaa ah kan ugu sii isticmaalka badan oo UTP kana kasii isticmaal, iyagoo twisted pair wada ah kana haddana ugu isticmaal badan.
Waayahay, halkan waxaan ku arkaynaa marka qaybta tan standard cabling standardska. Marka cableka qaab la isugu xiraa jira, waa tan hore uga soo hadalnay oo cableka caadiyan aan isticmaalayno waa UTP, iyagoo twisted pair wada ah. Nooca twisted pairka aan isticmaalno ba haddana UTP uu yahay isticmaalka guud, oo midka guud oo caadiyan LANka loo isticmaalo waa UTP, inkastoo sometimes mararka qaarkood la isticmaali karo STP la isticmaali karo. Marka saa la socotid, kan wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo connectorkiisu waa RJ45 wey, RJ45, halka mathalan coaxialka oo kale uu isticmaalo BNC. Fiberkuna waa kala duwan yahay, waa various, waa kuwa kala duwan ayuu isticmaali karaa connectionkiisa ama connection typeka waa kuwa noocyo kala duwan buu noqon karaa. Haddaba UTP ga laba nooc baa ugu muhiimsan oo la isticmaalo, oo xitaa hadda markaa network rabtid inaad xirtid local area aad isticmaali kartaa. Mid waa Cat 5e, Cat 5e, midna waa Cat 6. Labadaasaa la isticmaalaa, labadaas waxaan ahayn hadda lama soo gato. Marka Cat 5e ba ay leedahay, dukaanka intaa u tagto oo kale C baad leedahay ama 6 C baad leedahay. Marka six waxaa u isticmaalaysaa marka xoogaa xarig uu banaanka u baxayo, meel banaan oo cirid oo kale u mari karo, ama xarig aan loo baahan yahay aan dhaqaaqin oo kale, Cat sixka baa qofka u fiican. Markii kalena Cat 5e ayuu isticmaali karaa qofku oo yacni qolka dhexdiisa oo kale Cat 5e ba u wanaagsan.
Marka labadaba hadda waa available suuqa, waana la isticmaalaa. Waayahay, haddaba markaad rabtid inaad cable samaysid oo xariga UTP aad haysatid oo aad damacdid inaad samaysatid xariggii caadiga ahaa ee networka badanaa dadku ay arkaan, xariggaas markaad damacdid inaad samaysatid, waxaa jira qaab loo sameeyo, la iskama sameeyo. Yacni shayaasha isku midka ah qaab baa loogu sameeyaa, kuwa kala duwan aan idhaahdee qaab baa loogu sameeyaa, kuwa isku midkaana qaab baa loogu sameeyaa. Straight through waxa weeye qaabka la isugu xiro shayaasha kala duwan. Mathalan device A iyo device B, oo device A wuxuu yahay kasoo qaad switch, kana waa maxay? Router. Marka router switch markaan ku xirayno waa inaa straight through aan isticmaalnaa, nidaamka straight through. Waaya, markaan laakiin isku xirayno switch iyo switch maxaan isticmaalaynaa? Switch switch lagu daray waxaan isticmaalaynaa cross over, maadaama isku mid yihiin, computer computer lagu xirayo iyo wixii lamida. Marka kana waxa weeye caqliyan like devices, shayaasha isku midka ah. Unlike devicesna maxaa loo isticmaalaa? Straight through. Haddaba marka cable standard uu gaara baa jiro la diyaarshay oo cable standards loogu talagalay oo la diyaarshay baa jira. Marka waxaa jira waxa la yidhahdaa T568A iyo T568A ama 8B baa jira si guud, T568A iyo B. Marka yani standard la sameeyey weeye lambarkaasu oo yani qaab wax loo xirayo. Marka T568A waa midan, T568B na waa midan. Marka tani waa B, tanna waa A. Marka cable markaa rabtid laba shay oo isku mid ah, laba shay oo kala duwan yani inaad isku xirtid, waxaa isticmaali kartaa A oo lagu daray A, yacni midan oo laba jeer la isku daray ayaa isticmaali kartaa, ama waxaa isticmaali kartaa B oo laba jeer la isku daray. Labadaba waa sax, waa la isticmaali karaa. Marka haddii lagu dhaho B, laakiin B ayaa waxay tahay tan si standardsan oo ugu saxsan. Qaabkan wuu iskeenayaa, A A lagu daray waa iskeenaysaa, laakiin B baa midda saxda ah oo yacni qaabka sida ugu fiican waa B. Haddaba maxaa B ah? Kalaradan halkan kugu qoran waa kalaro, sideed kalar weeye. Sideedaasaa la israacinayaa, qaab la isku raacinaya, kadib baa la samaynaya. Marka kasoo qaad B maxay ka bilaabataa? Halkan inoo xisaabi. So halkan aan idhaahdo tan ayaa A ah, maadaama white nooga bilaabato, white green ka bilaabato. Tanna maxay noqonaysaa? Tanna B bay ka bilaabanaysaa, waa B maadaama ka bilowdo. Waayahay, marka aan xisaabino. Waayahay, white orange halkan marka B aan xisaabsano, waxaan mar dhihi karnaa white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, brown. Marka qaabkaasaan u keenaynaa. Haddaba marka intaas yani waa qaabka u xiriisid xarigga, waa la isku keenayaa xarigga sideediisa af baa la isku keenayaa, saasaa isugu qabanaysaa, cutter baa kusoo qaadanaysaa, dhag waa jaraysaa, wuu isu kaa keenayaa. Markuu isu kaa keeno oo sideedaas ahaan iyadoo isugu xiga, saa ay u kala horeeyaan bay isugu xigayaan. Yani gacantaada saasa ugu soo qabansanaysaa, bidix saasa u qabanaysaa, white orange saasa uga bilaabaysaa. Marka haddii saas ay isugu dartid oo afka koowaad saa uga samaysid, afka labaadna intaas in lamid ah ka samaysid, muxuu ku noqonayaa? Standardkan ayaa qaadatay. Straight throughna wuu ku noqonayaa oo laba kastoo device oo kala duwan waa isugu xiri kartaa. Okay, midkan oo A ah haddaan yacni white green, green, white orange, blue, white blue, orange, white brown, brown. Marka intaan waa sideed. Haddaa af sideeddaa ka dhigtid oo A ah, A ah la soco, afna sideedan isla sidoodii afka kalena ka dhigtid oo eedii isla sideedii ugu soo celisid, haddana maxaa haysataa? Straight through. Labada qaabba maxaa ku haysataa? Straight through. Marka straight through waxaa lagu heli karaa ama A A lagu daray ama B B lagu daray, labadaba waa lagu heli karaa. Laakiin cross over waa ka duwan yahay, maadaamuu yahay shayaasha isku midka. Waxaa lagaa rabaa afkan markaa A ka dhigtid in afka kale B ka dhigtid. Marka afkan koowaad haddaan ka dhigno A oo white green green saas aan dhahno oo aan afka A ka dhigno, afkan labaadna maxaan ka dhigaynaa? B, oo waxaan ka dhigaynaa white orange orange. Marka qaabkaasa loo sameynaya. Marka A iyo B ayaa laga kala dhigaya, yani A iyo B ama B iyo A.
Yani afka haddaa B ka dhigtid, afka kale B A baa ka dhigaysaa, waa isdaba marinaysaa. Saa darteedna marka waxaa isku xiri kartaa ama switch lagu iyo switch, ama router iyo router, ama wixii lamid ah, wixii isku mid ah, ama PC iyo PC iyo isku xiri kartaa. Waayahay, intaa marka haddaan isla fahnay, markaa si guud hadda tan waxaan ku fahnay qaabka cableka loo samayn karo. Marka waxaa jira kaarar kala duwan, kaarar ay isticmaalaan networka markaan ka hadlayno. Kaararkaas marka waxa ama la yidhaahdaa kaarka network dee uu ku shaqeeyo oo kaarkii network ahaa waa NIC, network interface card. Marka network interface cardkan waa waxa keenaya computerkaas inuu MAC address yeesho, sidoo kale inuu IP yeesho, waxyaabahaas oo dhan waxa fududeynaya waa kaa. Marka isaga waxaa ku dhisan NIC, waxaa ku dhisan built in waxa ku ah MAC address, MAC address baa built in ku ah, laakiin IP addresska dee computerka waa la bedbedeli karaa. Marka kan waa wireless network card oo la gelin karo computeradana, waa la geliyaa oo caadiyan waa la isticmaalaa. Marka kan waa network cardka. Kan hadda computerka marka aragtid noocan oo kale inaad gelisid, kan network cardka computerka intaana ka maqan oo wireless way kan intaana ka maqan, sidaana usoo gelinaysaa. Halkaana wuxuu ku yeelanayaa meeshii network RJ45 kii ayuu ku leeyahay halka kan. Marka kan waa wireless isagoo ah car network interface card. Waaya, kan waa kan laptopyada iyo wixii lamida gala oo asna loo isticmaalo oo asna wireless ah. Marka aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaanoo ballan insha Allah cashirka ku xiga.